Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 22-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Talaada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadooda kasoo dagaalamay Gaza ay la dhibaataysan yihiin cudurka maskaxda, iyadoo qaar badan oo ciidankaas ka midna ay sheegtay wasaaradda difaaca in loo la-yahay dhaqaatiirtii la tacaali lahayd oo wax ka qaban lahayd xaaladooda. Macluumaad yaab leh oo argagaxa oo ku saabsan musiibada ku dhacday ciidanka Israa'iil ee 2da sano ka dagaalamaday gudaha Gaza oo ay qortay warbaahinta Times of Israel ayaan saaka idiin diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah mar kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo u safraya dalka Maraykanka si uga soo dhaadhiciyo Donald Trump xaaladda Iiraan iyo dagaal lagu qaado Tehraan. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aroornimo aan idinku iyana waxaa ka mid ah maxkamad ku taalla Jerusalem ama Quds ayaa waxa ay soo saartay amar yaab leh oo dhakhaatiirta caalamka iyo bahda caafimaadka ay aada u cambaareeyeen, taasoo wiil yar oo reer Falastiina oo Ramallah ku sugan Gaza laga keenay oo la rabo in la badbaadiyo. Isbitaal ku yaala gudaha deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay ayaa u ogolaaday cunugan yarka, ilmaha yar ee reer Gaza ahaa, haddana Daanta Galbeed ku sugan, halkaana wax looga qaban lahaya in la badbaadiyo ayay diidan yihiin Israa'iil, nidaamka Netanyahu. Arrintaas oo wareer badan dhalisay ayaanu isla eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu isla eegi doonaa heshiiska ay wada sixdeen wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka difaaca dalka Sacuudiga ee Khaalid bin Salmaan oo ay aada warbaahinta Carabta u hadaleyso. Waana heshiiskii labaad muddo isbuucyo ah Soomaaliya ay la seexanayso mid dalka dal labaad oo dalalka Khaliijka ka mid ah. Aynu ku bilowno. Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, wasaaradda difaaca Israel ayaa aada ula wareersan oo ku dhibaataysan musiibo weyn oo ku dhacday ciidankii kasoo dagaalamay gudaha Gaza. Kumanaan kun oo ciidanka Israel ka tirsan ayaa hadda waxa ay la dhibaataysan waxa loo yaqaano PTSD, oo macnaheedu tahay post traumatic stress, oo dagaalkii ay kasoo qaadeen maskax xanuun, hurdo la-aan, argagax, riyo aan dhammaad lahayn oo cabsi ah. Waxaa la sheegay ciidankani inay kumanaan kun gaarayaan oo in lagu daaweeyey isbitaalada gudaha Israa'iil wax looga qaban layahay. Sida uu qorayo Times of Israel, waxa uu leeyahay dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka waxay wasaaradda difaaca Israa'iil usoo gudbiyeen in loo la-yahay therapist, dad dhagaysto oo maskaxda ka daaweeyo oo la tacaalo ciidamadani. Sidaa darteed waxaa halis loogu jiraa in qaar badan oo ciidanka ka mid ah tirada isdilaysa ay kor u kacdo, ayadoo hore la sheegay in qaar badan oo ciidanka Israa'iil Gaza kasoo dagaalamay iyagu ay naftooda gooyeen oo ay isdileen. Ma ahan markii ugu horreysay xaalad noocan oo kalea lasoo tabiyo, laakiin tani waxay uga duwan tahay. Wasaaradda difaaca, sida uu qorayo wargeyska Times of Israel, waxay qoraysaa 850-kii ka mid ah ciidankaas xanuunsan waxaa loo heli karaa oo keliya hal therapist, hal mid oo maskaxda ka dhegeysto oo macnaha maskaxda ka caawiyo. Waayo dadka xaaladahan ku sugan ee dhibaatada dagaalka iyo wixii ku dhacay, musiibadii ay sawiranayaan, waxay u baahan yihiin dad dhegeysto. Sidaa darteed Israa'iil waxaa ku yar therapistyaasha. Waxaa lagula taliyey wasaaradda difaaca inay raastaan kumanaan kun oo therapistyaal oo adduunka laga keeno. Haddii kale waxaa laleeyahay waxaa halis loogu jiraa tirada dhimashada ciidanka iyo kuwa isdilaya iyo niyadjabka ciidanka hadda ku sugan Gaza iyo kuwa dagaalada kale Netanyahu uu abaabulayo oo uu ka mid yahay midka Iiraan iyo dagaalada Lubnaan intaba inay keeni karta baa leeyahay niyadjab ku dhacdo ciidanka. Waxaana sidoo kale wasaaradda difaaca ay xaqiijisay tirada dadka Yuhuudda ee doonayo ama ardayda doonaysa inay ku biiraan ciidanka inay hoos u dhacday tan intii uu bilowday dagaalka Gaza, ayna noqotay.
Shaqada keliya ee hadda laga kala cararo, iyadoo Israa'iil dhankeeda ay waajib tahay qof walba oo Israa'iiliya ama Yuhuudi ah ee ku sugan gudaha Israa'iil in uu ka mid noqdo askarta ama tababar askari uu qaato, iyadoo loo diyaarinayo dadkoo dhanba xaalad askarinimo ama xaalad dagaal. Tani waa war argagax leh oo ka imanaya wasaaradda difaaca Israa'iil, waxayna tan muujinaysaa cuqubadii dadkii reer Falastiin ee ku dhacday ciidanka Netanyahu ee muddo dheer ka burburiyey guryihii, shaqadii. Maanta ugu dambeysay Aljaziira waxay qoraysaa saakay in Israa'iil ay duqaysay gudaha Gaza, ay burburisay guryo dad ay deganaayeen. Waxaa ka mida guri qoys lagu burburiyey, afar qof hal mar ay ku dhinteen, iyadoo aada loo cambaareeyay dhinaca kale xadgudubyada guryaha reer Falastiin iyo in deegaanadii dadkii lahaa la degayo, xoog lagu qabsanayo Daanta Galbeed oo ah deegaanada ay ka taliyaan Maxamuud Cabaas iyo kooxdiisa ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, taas oo mar kale dunida, xitaa dowladihii taageersanaa Israa'iil, ay ku cambaareynayaan maamulka Netanyahu in wax laga qabto kuwa guryaha dadka reer Falastiin xoogga ku degaya. Saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo musiibada ku dhacday ciidanka Israa'iil markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa safarka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu waa safarkii toddobaad ee uu ku tegayo Maraykanka tan iyo intii uu soo noqday Donald Trump, kadib markii quus laga gaaray wadahadaladii Cumaan ka furmay Jimcihii lasoo dhaafay ee u dhexeeyey Tehraan iyo Washington. Ayaa hadda Netanyahu waxa uu rabaa in deg deg loo qaado tallaabo military oo ka dhana maamulka Iiraan, laakiin Maraykanka oo u muuqda inuu doonaynin inuu degdego, laakiin raba inuu cadaadis saaro Tehraan, ayaa waxaa la hubin in mar kale safarka Netanyahu uu macno weyn samayn doono. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegay inuu danaynayo in la burburiyo xarumaha nukliyeerka Iiraan, in maamulka Tehraan gebi ahaanba laga saaro awoodda Iiraan. Waxa uu sidoo kale doonayaa Netanyahu in la burburiyo nidaamka gantaalada fog ee Iiraan ee loo yaqaana ballistic missiles, taas oo gebi ahaanba Iiraan ay ku gacan seertay inaysan marnabo burburin doonin nidaamkeeda difaaca. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Iiraan iyo muuqaalo satellite images ah ayaa la sheegay in xarumaha nukliyeerka Iiraan godad dhaadheer loo sameeyey, sidoo kale la qariyey oo ay adag tahay in macluumaad daqiiqa laga helo sida ay wax u socdaan, taas oo mar kale Israa'iil Maraykan gelinaysa cabsi ah dhinaca Iiraan u socoto inay adag tahay in la ogaado. Iiraaniyiinta ayaa u muuqda inay hadda sidii hore si ka daran ay u taxadarayaan ama si weyn ay isu ilaalinayaan, iyadoo dhanka sirdoonka gudaha Israa'iil, aan idhaahday Iiraan, taxadar weyn laga muujiyey. Xarumaha nukliyeerka Iiraan, Isfahan iyo Fardow iyo dhammaan kuwa kale, ayaa laga helayaa sawiro ay adag tahay in la ogaado sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Iiraan ayaa sheegaya in la taliyaha sare ee Ayatullah Cali Khamenei, Cali Larijani, uu ku sugan yahay magaalada Maskat ee caasimada dalka Cumaan, taas oo mar kale la taliyahan aadka ay iskugu dhow yihiin, ahna la taliyaha ugu sarreeya hogaamiyaha dhanka diinta Iiraan Cali Khamenei, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraaniyiinta, go-aanka ugu dambeeyana iska leh, ayaa la sheegay in ujeedadu ay tahay Cali Larijani waxa uu joogo Cumaan inay tahay in wadahadallo uu la yeesho wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan, suurtagalnimo mar kale in wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka si kale la iskugu soo noqdo, iyadoo dhanka kalena Maraykanka la sheegay inuu weli danaynayo, rajana ka qabo inay suurtagal tahay in wadahadallo ay dhex maraan Iiraan iyo Maraykanka. Laakiin Maraykanka ayaa muujinaya inuu doonayo inuu cabsi geliyo Iiraaniyiinta, iyagoo soo dhabay maraakiibtooda dagaalka uu ka mid yahay Abraham Lincoln iyo kuwa kale. Markabka Lincoln ayaa la sheegay inuu yahay midka ugu weyn marka laga hadlay qaadista diyaaradaha dagaalka, qalabka militariga iyo dagaalka dhanka badda intaba. Iiraaniyiinta ayaa iyagana waxay durbabo bilaabeen inay kiciyaan ciidankooda cirka, gaar ahaan diyaaradaha drones-ka ee loogu talagalay in ay maraakiibta noocaas oo kale ah la dagaalamaan. Iiraan ayaa ku celcelisay inay marnaba dib uga noqonaynin haysashada iyo samaysashada iyo xoojinta nidaamkeeda difaaca.
Sidoo kalena ay sheegtay inay ka gorgortamaynin ballistic missiles, misayladooda halista ah. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, safarka Netanyahu waxaa la sheegay inuu hadda yahay mid runtii xasaasi ah oo muujinaya sida Israa'iil ay uga go-an tahay mar un inay aragta dagaal lagu qaado Iiraan. Saaxiibada qiimiga lahow, labada qodob markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo dhacdada yaab kale ay ku dhaqaaqday maxkamadda ku taalla Jerusalem. Sakhiir in la badbaadiyay 5 sano jir ah ayay diiday, weliba isbitaalkii uu diyaarsan yahay. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan heshiiska ay sixdeen waxa uu yahay iyo waxa ay ka qoreen warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale, iyo heshiiskii shalay sida saaka loo hadalayo iyo wax macnihiis uu yahay ayaynu dul istaagi doonaa. Maxkamad ku taala Jerusalem District ama la yiraahdo Jerusalem District Court ayaa qaadatay go-aan argagax badan, kaas oo muujinaya sida naxariis darada ay nidaamka Netanyahu ay ula dhaqmayaan caruurta Falastiiniyiinta. Ilmo yar oo 5 sano jira oo ku dhibaataysan xanuun halis ah iyo dhibaato dhaawac weyn ay haysato oo naflacaariya oo badbaado u baahan ayaa waalidkii siday marba ula rafaadayeen, maadaama Qaza aysan ka jirin isbitaallo lagu badbaadin kara caruurta iyo guud ahaan dadka reer Falastiin. Isbitaaladii way burbursan yihiin, sariiro ku filan ma haystaan, dhakhaatiir ku filan ma haystaan. Waalidka waxay ula soo carareen Daanta Galbeed. Markii ay Daanta Galbeed keeneen, weli isbitaaladii Daanta Galbeed ama Ramallah wax waa looga qaban waayey. Siday ula tacaalayeen, waxay heleen isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil, deegaanada ay ka taliso. Isbitaalkan oo yidhaahdo Tel Hashomer Hospital ayaa ogolaaday ilmaha yar inuu wax ka qabto xaaladiisa caafimaad oo lagu daaweeyay gudaha deegaanada Israa'iil ay haysato. Isbitaalkii waxa uu soo dhammaystiray warqadihii caafimaadka iyo dhammaan ijraa'aadkii, processkii oo dhan, nidaamkii cunugan lagu geyn lahaa xagga lagu daaweyn lahaa, daawo free iyo wax walba ayaa loo diyaariyey. Waxaa diiday nidaamka Netanyahu. Waalidkii intaa kamay harin, waxay la xiriireen dhakhaatiirtii isbitaalkii. Isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii ayaa si bani aadnimo ah waxay la aadeen maxkamad. Waxaa la yaab iyo wax aan la qaadan karin ku noqotay bahda caafimaadka dunida, Israa'iil iyo caalamka oo dhan. Waxaan macquul ahayn ayay noqotay in la diido ilmo 5 sano jiro keligiis in la daaweeyo. Xitaa qoyska waxay ogolaadeen in ilmahooda si u badbaado, ilaan waa beer wax dhalee, maamulka Netanyahu ayaga ay dhakhaatiir usoo diraan, ilaan ilmahan Daanta Galbeedu joogaa, Ramallah waa la imaan karaa. Ramallah sida Qasoo kale maaha, way qaadan karaan ilmahan, qaata, badbaadiya. Way diideen. Waalidku hadda waxay la oynayaan oo ay daawanayaan ilmahooda oo hortooda ku dhimanaya oo ku nafbaxaya, kadib markii ay diiday maxkamadda ku taala gudaha Israa'iil. Saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga baxno, ka hor intaynu gelin heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya ee arrimaha difaaca ay wada sixdeen, MOU-ga, aanu ku hormarno war deg deg oo hadda soo dhacay oo Aljaziira ay soo tabisay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa u sheegay Aljaziira, Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu leeyahay weli waxay isku dayayaan inayna soo weeraraan, laakiin Iiraan waxay isku diyaarisay jawaab celin ku qasbaysa Maraykanka inuusan dib dambe Iiraan usoo weerarin. Kaasi waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo sheegay Iiraaniyiintu inay u diyaarsan yihiin jawaab kulul ay siiyaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ka go-an tahay inay soo weeraraan Iiraan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo saakay, Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa shalay oo Isniin ahayd, taariikhduna ahayd 21-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada, kuna beegnay 9-ka bisha labaad sanada 2026, waxa ay kala sixdeen heshiis is-afgarada, kaas oo xoogga saarayay arrimaha iskaashiga difaaca, macluumaadka difaaca, kaalmo military, isgarabsi labada nidaam, tababar ciidan iyo wixii lamid ah. Heshiiskan ayaa la sheegay Soomaaliya inuu muhiim u yahay, waxa uuna kusoo aaday xilli Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Wixii dhawaaqii Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland ka dambeeyey, nidaamka Muqdisho waxa ay dadaal dheer u galeen inay dhisaan xulufo xoogan, awoodo military, iskaashi caalami ah.
Iyo xulufo cambaareeya oo kasoo horjeesto tallaabada Netanyahu uu ku qaaday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga Somaliland. Waana heshiiskii labaad oo nuucan oo kale ah dowlad Khaliijka ku taala ay la seexato dowladda Soomaaliya. Horey isbuucyo ka hor dowladda Soomaaliya ayaa la seexatay dowladda dalka Qatar heshiis la mida midkan, kaasoo heshiis difaac. Sanadkan ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay waxaa xoogeysanaya heshiisyada difaaca ay wada seexanayaan dowladaha Muslimiinta. Heshiiskii taariikhiga ahaa ee Bakistan iyo Sacuudiga ayaa mid si weyn dunida u gelgilay, kaas oo dhigayay haddii dowlad ka mida dowlad Sacuudiga ama Bakistan lasoo weeraro in midda kale ay waajib ku tahay, sida heshiiskii dowladaha NATO oo kale, inay dagaalka gasho. Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ayaa iyagana sixday heshiis taariikhi ah, iyadoo sidoo kale Soomaaliya ay heshiisyo waaweyn la gashay dowladaha Qatar, Masar, Sacuudiga. Dhammaan tallaabooyinkii isbedelada socda ayaa la sheegay inay yihiin kuwa taariikhi ah. Dhinaca kale, heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ay shalay wada sixdeen waxaa bartiisa X ama Twitter hore loo oran jiray ku qiray ama sheegay wasiirka difaaca dalka Sacuudiga, Prince Khalid bin Salmaan. Khalid bin Salmaan ayaa sheegay heshiiskan inuu yahay mid taariikhi ah oo ay wada galeen dowladaha walaalaha ah Soomaaliya iyo Sacuudiga, laakiin wax faahfaahina oo qoto dheer oo heshiiska ku saabsan labada dhinac midna ma uusan sheegin, waa Soomaaliya iyo Sacuudiga. Saaxiibada qiimiga lahu, barnaamijkii aroornimo saakay oo subaxnimo Talaada aad kala socoteen waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmeyno barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyada Rabbigeen dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.